Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon alaab uga hadalna arrimaha Soomaaliya, kuwa caalamka. Maanta waxaan ku falanqey doonaa arrimihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan waxaan eegi doonaa howlgallada kala duwan ee ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka wadaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ee lagu xaqiijinaya amniga, ilaa iyo hadda qorshayaasha la dejiyey iyo waxyaabaha ka hirgalay. Iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa howlgallada kale ee ciidamada dowladda ay ka wadaan gobolada dalka Soomaaliya ee ay doonayaan in ururka Al-Shabaab deegaanadaasi looga saaro. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya isbedelka ka dhacay ee dhinaca amniga ah iyo waxa sababta u ah, iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee dalka Soomaaliya ee ururka Al-Shabaab ay ka howlgalayeen ee dhibaatooyinka ay ka geysanayeen iyo sida ay tahay in xilligan wax looga qabto. Cali Maxamuud Maxamed oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed kuna magac dheer Xiis ayaa maanta barnaamijka ila falanqeynaya oo stuudiyaha igula sugan. Xiis, oo dhawow.
Waa dhowahay, aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa adiga iyo Injineer Khaliif iyo dhammaan shaqaalaha Kalsan TV. Waa aan dhowahay.
Waa tahay, aad ayaan kaaga mahad celinaya waqtigaaga. Bal marka ugu horeysa, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya amnigeeda wax badan ayaa hadda iska bedelay sida la wada arkayo. Xiliyadii hore bishii Ramadaan oo kale hadda markii lasoo dhaafay ilaa iyo bishaas waxba kama dhicin, wixii ka dambeeyey waxba kama dhicin. Dadku waxay dareemayaan nafis aada u badan. Maxaa lagu sababay karaa in taas ay keentay?
Bismillaah, waa mahadsan tahay Maxamed. Runtii sababahaasi aaday u tiro badan yihiin, laakiinse waxaa ugu macno badan sida aan rajaynayo dadaalada dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxda ka yahay ay bilaabeen oo gobolladana ka bilaabeen, magaalada Muqdishona laga bilaabay la dagaalanka argagixisada. Dagaalada lagu qaaday waxyaalaha ugu muhiimsan oon isleenahay haddeerto la taaban karo oon isleenahay magaalada Muqdisho way u istaagtay. Number one, horta waxaa la oran karaa waxaa la wiiqay joogitaankoodii magaalada meel kastay ku jireen. Ciidamada nabad sugidda ayaa ugu dhacay iyo ciidamada nabadgelyada. Marka kala cararkaas iyo qalqalkaas ku dhacay ka sokowna, waxaa la sameeyey meelaha checkpointayaasha oo ay fursado badan ka haysteen oo ama dad isyaqaana oo ciidamada ama kamida sida dowladdii hore ee ciidamada ka shaqayn jira oo kale, dad ay yaqaanaan iyo checkpointiyo dad la yaqaana ay joogaan mar walba iyo madax la yaqaano ayaga la shaqaysa ayaa saamixi jirtay inuu qaraxyadu soo gudbaan oo magaalada aada qaraxyadu mar walba uga dhacaan.
Waa tahay. Marka bal intaanan u gudagelin qorshayaasha dowladdu dejisay iyo sida wax loo qabtay, dadka magaalada Muqdisho sidee u dareemeen arrintan?
Wallaahi idaacadaha marar badanna waa laga soo daayey. Marka aad iyo aad ayay dadku u nafiseen, special bishii Ramadaan. Aad iyo aad ay dadku oo yacnaha marka bishu ay 17 iyo 18, 19 iyo marayso, aad iyo aad qaraxyada badan ay magaalada uga dhici jireen oo nimankaas ay caadaysteen inay qaraxyo ka ridaan iyo nabadgelyo xumo iyo waxaas. Aad iyo aad ay runtii dadku u diirsadeen, aad iyo aadaana looga mahadnaqay yacnaha dowladda cusub ee Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Aad iyo aad ayaa dadku u nafiseen runtii, waana Way dareemeen si fiican, si fiican looga dareemay.
Oo way dareemeen. Waa tahay. Magaalada Muqdisho dad badan waxay aaminsanaayeen in dhibaatooyinkan ururka Al-Shabaab aan si deg deg waxba looga qaban karin oo ay adag tahay, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku adkaa doonto, maadaama xiliyadii hore dowladdii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay joogtay ay qaraxyo aada u badan dhacayeen, howlgallada ciidankuna dadaaladoodu ay socotay, islamarkaana la aaminsanaa isbedelku inta uu jiro oo kala wareega iyo qorshayaashaas ay socdaan in dhibaatadu ay intii hore kasii badan karta. Marka maxaa fududeeyey ayaa la dhihi karaa in saraakiisha amniga iyo dowladdiiba ay si fudud islamarkiiba ugu guuleystaan in ay isbedel amni ay sameeyaan?
Run ahaantii waxaa la dhihi karaa horta halhays uu lahaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa "Qabyo ninkeeda ayaa dhameeya." Qofkuna marka uu wax sameeyo wuxuu og yahay waxyaalaha uu sameeyey, waxyaalaha ka dhiman, meelaha uu wax ka yacnaha ciladaha yimaada meelaha ay ka yimaadeen oo kale qofku waa uu og yahay. Arrintaas waxaa sii dheer Waxaa la sameeyey istaraatiijiyad kale oo aad iyo aad cajiib u ah oo loo isticmaalay ciidamada nabadgelyada. Markii hore checkpointyaasha waxaa joogi jiray ciidan isku nooc ah. Haddaan ka soo qaato booliiska oo kale aa checkpointiga joogi jiray. Ciidankaasi marka waa laga bedelay systemkaas oo waxaa la sameeyey system cusub oo ah in ciidan nabad sugid iyo ciidan boliis hal checkpoint la isugu keeno iyo police military, adigu laba ciidan oo kala duwan inay checkpointiga wada joogaan halkii meelba, oo madaxdoodii ay mamaradoodii meelo kala duwan ka soo baxayaan.
Police military. Halkii meelba.
Marka waxaa adkaanaysa dadkii dadkaas la kulmi jiray oo wax soo dhamayn jiray oo wax soo gudbin jiray inay waayaan yacnaha connection ah inay dad ay la hadlaan oo wax siiyaan oo wax soo gudbiyaan in meeshii laga helo. Waxaa kaloo aad u caawiyey, waxaa la bedelaa markiiba askarigii maanta checkpointigan joogay waxaa laga yaabaa inuusan berita joogin oo kale, ama 2 maalmood hadduu jooga, maalinta saddexaad oo kale hubaal inuu checkpointi kale oon kii ahayn tago. Marka ayaa arrimahaas oo dhanaa waxay yacnaha soo dhoweeyeen in xaaladaani waxqabad badan au dhaco oo muuqda.
Waa tahay, laakiin dowladdii hore markii ay joogtay dadaaladu waa ay socdeen, isla markaana sidaan wax uma fududaanin. Marka maxaa deg degan isbedelku intuu ka yimid aa la dhihi karaa? Macnaha dowladdii hore ayaa saraakiishii, inkastoo Xasan hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kale uusan saraakiisha hoose uusan wax badan oo isbedela uusan ku samaynin, oo isla markiiba saraakiishii hore ee shaqaynaysay ay sii shaqaynayeen, taliyayaashii ciidamada ay sii wadeen shaqadii. Marka maxaa si soo dedejiyey?
Run ahaantii waxaa la oran karaa hadda dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo dowladdan ka horreysay waxaaba la yidhaahda laba shabaab oo isla shaqaynaya. Marka ninka umaba baahna, ninkaani kaararkii uu haystaa, dowladdii uu ku dhex jiraa, shabaabkii dowladdii waaba isku milmeen waagaas. Saraakiishii oo dhana waxay ku jirtaa shabaabkii, dowladdii ay cashuura waxay ka qaadayaan aeroboorkii, waxay ka qaadayaan dekedii dowladdii, saraakiil wixii oo dhanaaba isku milmeen waagaas. Dadku waxay iska ahayd ha socota, ma ogtahay, wax la kala celinayay iyo askartan iska yaacaysa iyo waxaan waxay oon ahaayeen sida oon maaragtay meelaha inta rabshada ka dhacdo, booliisku markii rabshada dhacdo kabacdi iska yimaado. Xitaa waxaa dhacday meelaha qaarkood inta la qarxiyey inay soo geli waayeen dadkii oo dhidhimanaya gubanaya, la caawi waaye, oo inta askartii timaado ay kala celinayso qofkii oo mooto ku gubanaya ama qofkii oo nafbaxaya oo meeshii iska yaalla iyo la kala celinayo dadkii caawin lahaa oo qaadi lahaa laysu diido. Marka waxaa la leeyahay waxaa dadka waxay ku kaftamaan yacnaha waa laba shabaab oo isla shaqaynaya. Marka dowladdii hore iyo dowladdani differentkaas ay leeyihiin, saasay ku kala duwan yihiin.
Waa tahay. Marka magaalada Muqdisho kale aad ayay u ballaaran tahay, ilaa iyo deegaano kala duwan ayaa ay leedahay. Marka amnigu markii hore qaraxyadu waxay ka dhici jireen dhinacan iyo dhinaca dowladda ay joogto. Ma dhinaca dowladda ay joogto keliya hadda ayay amni noqotay mise dhinacyadii kalena way gaartay?
Run ahaantii
Intaan aad haysid xogtooda.
arrinta xogtooda aan hayo hadeerto magaalada dee xogteeda oo dhan waa la wada hayaa. Wax siman oo yacnaha nabadgelyahana magaalada ka jirta geeskay rabtaba ha ahaato. Sababtana yacnaha ay uga jirtaana wax kale maaha, mar haddii dhaqdhaqaaqii nimanka shabaabka uu istaago, yacnaha meesha ujeeddada weyn horta laga leeyahay waxay ahayd dhinacan dowladdu degan tahay horta inay wuxuu soo gaaraan. Marka waxaa la suuliyeyba horta inuu dhaqdhaqaaqii yacnaha shabaabka inuu dhaco waaba lasoo koobay. Checkpointayaashii aan la mari karin, meelahay ku jireen oo dhanaa laysugu dhacay, meelahay wax ku qarsan jireen dadkii wax la qarin jiray, dadkii shacabkii hadeerta dowladdii kala qayb qaadanaya. Cabsidii way yaraatay waagii hore laga qabay. Waagii hore qof iska caadi ah, qof inta telefoon u dir uu leeyahay waryaa meeshaas waxaas imow. Cabsidaas hadeerta waa joogsato, dadki waa ay dhiiradeen. Dowladdan dadkii waa la shaqeeyeen oo waa la dhiiraday, sababtoo ah qofkii markuu cabsanayo wax sooma sheegi karo, nimanka way iska soconayaan, waxay rabaan inay samaynayaan, arrimahaas oo dhan aa istaaga. Marka magaaladu waxay noqonaysaa geeska gees inay xaaladoodii oo dhan istaagto.
Waa tahay. Sidoo kale waxaa yaraaday dilalkii ay ka geysan jireen magaalada oo suuqa Bakaaraha iyo deegaanada kale xitaa aad ayay u yaraadeen. Dad badan oo goobahaas tagay oo siyaasiyiin ah oo warbaahinta ka hadlay waxa ay sheegayaan inay sabab u tahay in ciidamada nabad sugidda ee Soomaaliya sidoo kale iyagoo dhar cad ah ay tageen magaaladii oo ay ku jiraan oo ay u hubaysan yihiin sidii shabaabkii oo kale. Marka hore bastooladaha ay u wateen, shabaabkiina aysan isku aamini karin in ay qof dilaan oo markaasi uusan garanaynin dadka kale ee hareeraha jooga inay yihiin ciidamadii nabad sugidda iyo inay yihiin ciidamo iyo dad caadi inuusan qofka uusan kala garan karin. Marka ciidamadaasi la geeyey goobahaasi Amniga magaalada Muqdisho marka laga reebo shabaabka cabsidooda, maxay kale oo ay kaga qayb qaadan karaan in magaaladii ay amni noqoto? Maxaase ay kusoo kordhi karaan dhinaca marka laga fiiriyo dhibaatooyinka oo kale ka dhici jiray meelahaasi in laga hortago?
Run ahaantii horta sida shaqadani habka loo qabtaaba waxay tahay, yacnaha qofkani markuu fursad haysto, markii hore waxaa dhici jirtay dadka shabaabka ahi inay ilaa saddex qofood oo hitmanisa, yacnaha dadka wax dilaya, isku soo raacaan. Qofka wax dilaya maaha qofka dad kaleba inuu haysto oo haddii wax dhacaan qofkaas si yacnaha loo difaaco oo meesha looga saaro. Marka haddeerto waxaaba yaraatay dadka saasoo kale u socda, isla markiiba ciidamada nabadgelyadoo dhar cad oo basoolada ku hubaysan ayaa markiiba qabanaya. Mootooyinkay wax ku weerari jireen, mootooyinkii laftooda ayaa waxaa loogu daray ciidamo dhar cada oo mootooyinka ayagoo basoolada haysta ku dhex jira. Marka fursadahoodii waxaa yaraaday.
Marka bajaajlayaasha ayaa waxaa kamid ah ciidamo
Ciidamo yacnaha sirdoona, ciidamo nabad sugidaha bajaajlayaasha oo kale ka mida Oo hubaysan.
oo hubaysan.
Haddeerta waxaa yaraaday xitaa bajaajleyda dadkii boobi jiray, dadkii kaxaysan jiray, dadkii dhici jiray, waxyaalihii o dhan waxaa istaajiyey yacnaha ciidamadaas nabad sugidda oo dharcadka ah oo dadka ku dhex jira. Marka ninkan haddaan usoo noqono shabaabka iyo waxa u saamixi waayey, qofku markuu helo fursad ah horta inuu dhaqdhaqaaqo, movement uu sameeyo, markaasuu qof ama raadi kara ama dili kara. Laakiin asaga maroo meeluu galaba hadduu la'yahay, fursad uma hayso inuu qof soo dilo maanta madaxa ama qof yacnaha taargado ama lacag diiday inta la bartilmaameedsado in la soo dilo. Fursaddaas ma haystaan maanta, Xamar kama jirto.
Waa tahay. Amnigan marka hadda jira ee magaalada Muqdisho, dadkuna ay wada arki karaan, maxaa loo baahan yahay? Shacabku sidee uga sii qeyb qaadan karaan in amnigan uu sii jiro oo magaalada ay kasii shaqeyso, maadaama la ogsoon yahay shabaabku mar walbaaba markii wax ku adkaadaan haddana dhinac kale inay u wareegaan?
Runtii shacabku sida haddeerto laga warqabo, ayagoo dhan ma aha, laakiinse badankoodu yacnaha waana dhiiradeen, waana shaqaynayaan, waana la shaqaynayaan dowladda. Laakiinse intaas waxaa kasii muhiimsan qof walbaahi inuu dowladda yacnaha uu siiyo 100% caawimo ah oo uu ka warqabo gurigiisa waxaa ka jira. Dad fara badanoo waxaa jira dadka iskaga dhex jira oo ama sympathy u haya nimankaas iyaga oo yacnaha argagixisada taageersan ama yacnaha kaba mid ah.
Taageersan.
Yacnaha dadkaasna waxaa looga hortegi karaa dadka dadweynuhu inay yacnaha u dhabagalaan oo qofkii ay waxaas ku tuhmaan yacnaha ay markiiba gudbiyaan oo dowladda u sheegaan, si markiiba hadduu xitaa fikirkaas ku jiro, ilaa waxaan waa ilmahayagii, yacnaha inta la qabto la joojiyo oo markiiba ogaado in lala socdo oo uu ka baxo arrintaas. Marka aad iyo aad dadku loogu baahan yahay inay arrintaas ku dhiirsadaan.
Laakiin xilliyadii hore waxaa jiri jirta cabsi badan oo dadka shacabka ah ay soo wajihi jirtay oo ah in qofkii markii uu soo gudbiyo xog asiga uusan badbaadaynin. Marka taasi meesha ma ka baxda mise weli way taaganta?
Taas wixii keeni jiraa meesha ka baxday. Waxaa keeni jiray qofkaani sirta qofku u sheegaya ayaa wuxuu yahay oo ciidanka ah. Sidaan markii horeba kuu sheego, laba shabaab aan kuu iri, qofkaasaaba wuxuu yahay qof ayaga la shaqeeya. Marka markay xogtaadii markay gaarto dowladdii, hadday inta ka gudubta ninkii aad sheegaysa ay gaarto, shaki kuma jira inaad qofka ugu horeeyo dhimanaya aad tahay. Marka arrintaas meesha way ka baxday oo haddeerta ciidamo yacnaha qoladaas sir u gudbiyaa ma jiraan sidii waagii hore u jirtay, dowladdan dowladdii ka horreysay oo kale u jirtay ma jirto. Marka haddeerta dadku aad ay ugu dhiiradeen inay waxay rabaan sheegaan.
Oo
Ha, ay yacnaha baqdin badani ma jirto.
Waa tahay.
Ha.
Sidoo kale gaadiidka dowladda ayaa magaalada ayagoo hubaysan dhex mari jiray. In badan waxaa la sheegaa in amni darrada waxyaabaha sababta u ahaa ay qeyb ka ahaayeen oo gaarigan in uu leeyahay sargaal iyo in shabaab wato iyo in dowladdu wadato aan la kala saari karin mar hadduu hubaysan yahay. Marar badanna shabaabku inta askar isku soo ekaysiiyeen oo tutayaal soo qaateen ayagoo hubaysan ay gudaha saas kusoo geli jireen. Marka amar ayaa soo baxay lagu joojiyey, isla markaana hadda ka dhaqan galay magaalada Muqdisho. Qorshahaasi amniga muxuu kusoo kordhin karaa?
Waa mahadsan tahay Maxamed. Qorshahaas wuxuu amniga kusoo kordhin karaa yacnaha dadka baabuurtaas wadaahi markii lagaba reebo horta yacnaha shabaabka markii laga reebo xagga la dhigo, nabadgelyo xumada kale uu magaalada ku haya waxay tahay dadka baabuurtaas wadaahi ma ahan badankoodu dad xilkasa, dad waxaa wada ama madax wada Ama aanba markaas xilkaas ahayna baabuurtaas hubays hubka ku jira ciidankuna saaran yahay wada. Waxay keenayaan marka yacnaha qaladaadka ugu badan iyo dhibaatada ugu badan ay magaalada ku hayeen waxay ahayd xabada la iska rido markii meeshu ay checkpointigu istaago, ayagoo ku andacoonaya haddaan istaagno waxaa laga yaabaa inaan target noqono nala toogto. Marka haddaad hadda dadweynihii aad baabi'inaysaa ku tumanaysaa. Marka waxaa dhacaysa inay ama baabuurtii ku socoto jid mamnuucba ay tahay ay maraan oo baabuurtii ka hor imaanaysa laga hor keeno oo inta xabad dadkii iyo gaadiidkii lagu kala yaaciyo la maro. Dhibaatada koowaad ay ahayd oo gaadiidkaas lagu qabay. Dhibaatada labaad oo lagu qabay waxay ahayd ayagoo inta baqda dadkaba laaya oo xabada iska furo dadka shacabka ahaa meeshii ay ku dhammaadaan ama waa dhibaata ku gaarto. Marka runtii waa yacnaha tallaabo aad iyo aad u fiican oo la qaaday in gaadiidkaasi magaalada ka joogsadaan oo la xadado gaadiidka noocaas oo magaalada marayo, isla markaasna la xadado oo sida haddeerto checkpointiyaasha kale loo hagaajiyey wax looga qabto baabuurta iska hor imaanaysa. Xitaa waxaad arkaysaa mararka qaarkood wixii oo dhan oo iska hor yimid oo baabuurtii jidkii oo ku filaan lahaa aawadis xumadii waxay keenaysaa dhinacaas taraafikada dhib badanaa Soomaaliya ka jira oo u baahan yacnaha inay dowladdu ku baraarugto wax laga qabto. Laakiin gaadiidkaasi waxaa aan leeyahay yacnaha fikirkaasi waa fikir aad iyo aad iyo aad loogu baahnaa, mar horena in la gaara ay ahayd in gaadiidkaasi ka joogsadaan magaalada oo wadis
Laakiin waxaa jira saraakiil iyo dad madax ah oo laga yaabo in amnigooda marka loo fiiriyo iyo sida loo bartilmaameedsanayo aysan baabuur yar iyo waxaasi aysan ku filnayn in amnigooda ay sugaan. Marka dadkaasoo kale maxaa xal u noqonaya?
Waxaan is leeyahay markaan waqtigan haddeerta aan joogno horta arrimaha noocaasi aad iyo aada looga gudbay oo yacnaha haddeerta baqdin saasi ma jirto. Sidaan ognahayna madaxdu waxay ku socotaa baabuur yacnaha bullet proof ah. Marka waxaanba anigu is leeyahay baabuurtaas iyo mashquulkaas badan waaba lagu soo raacaya oo waxaaba aad iyo aad uga sahlan baabuurkiisa, maadaama wax haddeerta fanfari wax soo gaaro sidaasi aysan wax badan keeni karin in ciidamo kooban asaga la socdaan oo asaga la socdaan oo hadday wax dhacaan oo kale markaas difaac ah oo protection u noqda inta laysku soo gaarayo. Sababtoo haddeerta meesha nabadgelyadu maraysaa meesha waagii hore joogtay maaha. Aad iyo aad ayaa qof walba oo yacnaha dadka nabadgelyo diidka ahi meelay iyagii galaanay la'yihiin. Marka fursaddaasi ma jirto ay qof maanta ku bartilmaameysan karaan. Waa adiga arka haddeerto dadkoo dhan waxay joogaan Bakaaraha, ganacsatadii lacagihii waa joojiyeen, lacaga ma bixiyaan, cidna ma weerarta, cidna ma disho. Mar horaa la dili lahaa dadkaas, mar horaa meeshooda la qarxin lahaa. Yacnaha marka waa dhammaaday nidaamka noocaasi. Marka gaadiidka waa waqti ku habboon in la joojiyo.
Waa tahay. Marka lacagahaas laga joojiyey shabaabka amniga ayay qayb ka qaateen ayaad aaminsan tahay oo keli ah ma hor istaagin in shabaabku ay dagaalada iyo qorshahaasi iyo keli ah ma hor istaagin, qaybtii kale ee amniga magaalada Muqdishona qayb inay ka qaateen ayaad aaminsan tahay?
Definitely. Arrintaasi waa sadar yacnaha aan su'aal u baahnayn. Waxay ka qaadatay yacnaha lacagtaasi haddii qofku mar kasta oo yacnaha ama economic la ciriir yimaado ama yacnaha weerar lagu sameeyo, mar walba weerar joogtaa la sameeyo, qofku waa daciifaya. Lacagu waxay ku jiraan waxyaalaha aad iyo aad yacnaha wax loogu samayn karo oo lacag haddaysan jirin wax badan wax badani ma shaqaynayaan.
Waa tahay. Waxyaabaha dad badan ay la yaabeen waxaa ka mid ah in dekedda magaalada Muqdisho iyo aeroboortkaba la qabtay agab ay shabaab ka soo degsanayeen iyo dadkii waday. Marka in shabaabku ay ku dhiiran yihiin in halkaasi ay alaabta iyo hubkooda iyo waxyaabaha la qarxiyo iyo ay ka soo degsadaan, maxay muujinaysaa?
Waxay muujinaysaa yacnaha inay jiraan yacnaha linki inuu jiro, si kale loogu soo dhiiran karaa ma jiraan, ama dad markaas la yaqaano dad caadiga loo haysto la adres garaynayo lagu aadinayo wixii inay iyagu leeyihiin oo kale. Marka waxay keenaysaa markaad arkaysid yacnaha inay waxaasi jiraan in yacnaha haddeerta checkpointiyaashan waxyaalaha ka baaba'ay oo laga baabi'iyo oo kale inay weli meeshaas ka sii jiraan ay weli ka jiraan.
Oo dhinaca dekedda iyo aeroboortka ay ka jiraan.
Marka wax walbaahi yacnaha waxaa la yidhaha Rome maalin laguma dhisin. Marka wax walbaahi hal mar ma dhacayaan. Haddeerta dagaalka waa lagu jiraa, haddeerta dhul badan waa la soo xoreeyey, haddeerta Xamara la joogaa. Xamar waa adiga arka Ramadaankii sida dadku ay yacnaha u naaloodeen, sida dadka yacnaha ay ugu raaxaysteen Ramadaankii, siday u ciideen, dhib la'aanta dhacday. Marka wax walba waa soconayaan, laakiinse waxaa la oran karaa arrimaha weli ay sidaasi u sii jirtaa. Waxaa jira weli dad qarsoon Maadaama saraakiishii dowladdii hore ay weli shaqaynayso, wax walba ay shaqaynayaan, wuxuu hal maalin laguma dhammayn karo. Laakiinse waxaan u jeednaa yacnaha inta yar ee dowladdani jirta in la sameeyey waxyaale aanba laga filanayn.
Laakiin markii hore dad badan waxay isweydiin jireen hubka iyo waxyaabahan ay qarxinayaan halka Shabaab ay soo mariyaan iyo dadka u soo dhiiba. Laakiin marba haddii de kadib magaalada Muqdisho laga soo dejinayo iyadoo konteenaro ku jirta, isla markaana baabuurtii qaadi lahayd oo u geyla hata la sii diyaariyey, sooma muujinayso in halistu inta loo malaynaya ka weynta?
Waa ka weynta, waa saxsan tahay, laakiinse ogow waxyaalaha maraakiibtu keento iyo waxyaalaha lagu keeno iyo yacnaha waa wax process badan qaata. Diyaarad inta soo duusha saacada dhacda maaha. Haddeer dowladdani intay jirto wax laga yaabo markab waqtigaas la soo rara iyadoon jirin inuu weli ilaa wadanku markabku wadankaaga direct inuu soo aadi uma badna inuu aado.
Uma badno, meelo kale soo maraya.
Shipping uu samaynaya, wadamo kale uu dhigaya alaabtaada in meel la dhigo, markab xataa meeshaad u soo socdo soo maraya la waayaa laga yaabaa muddo iska taalo. Waxyaalo fara badanaa keenaya. Maadaama marka waxaasi ay jidka weli ku soo jiraan, mudday qaadanaysaa waxaasi inay baaba'aan. Markii dekadii wixii ku soo jiraan oo ku soo socdaanna, waxaa qasaba lagama maarmaan ah in yacnaha dad loo diyaariyo loo qaateen ah si ay alaabtii ula baxaan oo ay meesha uga saaraan.
Waxyaabaha waa tahay, laakiin dad badan waxa ay hay'adaha amniga ku ammaaneen in ay ogaadeen oo ay qabteen weliba qalabkan iyo dadkii waday iyo dadkii soo diray iyo kambanigii uu ku socday. Marka intaasoo xiriir in la helay oo xogtaasi ay hay'adda nabad sugidda ay hesho, maxay muujinaysaa?
Waxay muujinaysaa in dowladduna ay yacnaha tahay dowlad yacnaha u diyaarsan, ka dhabaysay dagaalka ay sheegtay. Ile madaxdu markay isa sharaxayaan wuxuu leeyahay madaxweynuhu kan iyo kan iyo kan iyo kanaan samaynaya, ama runay noqonaysaa ama beenay noqonaysaa. Markay dowladdani inay ka rumaysay waxyaalihii ay tiri ballanqaadkooda ahaa ayaa taasi kutusaysaa. Waxay kaloo kutusaysaa yacnaha dadka iyo dowladduba inay u diyaarsan yihiin oo loo bislaaday in layska dhiciyo Shabaab. Arrimahaasay kutusaysaa.
Waa tahay. Qodobka kale haddaan u wareegno oo dhinaca gobolada, ururka Al-Shabaab dagaalo aada u culus ayaa lagu qaaday gobolka Hiiraan, gobolka Galgaduud, gobolka Shabeellaha Dhexe, deegaano badan oo kamida waa laga soo saaray. Dad badan hadda waxay dareemayaan in arrintaasi gaabis uu ku yimid. Maxaa loo aanay karaa gaabiskaas?
Runtii waxyaalaha loo aaneyn karo waxaa ka mida, example, dagaal marka la qaadayo, waxyaalaha ugu badan oo marka wax la qarash garaynayo, horta wax walba waxay u baahan yihiin marka la qaadayo la samaynayo waxay u baahan yihiin qarash wax la yidhaaho. Waxa kaliya oo yacnaha 1 million aad second ku baabi'in kartaa, 1 million aad ku spend garayn kartaa, waa hubka iyo dagaalka. Runtii wax yacnaha hawl aad iyo aad iyo aad u badan ay qabteen aa la oran karaa haddeerta so far wixii la qabtay gobollada dhexe, Hiiraan, maxaa la yidhaha, Jowhar, intaasoo dhan, Xamar, wixii xaggaas ka jira oo dhan waa laga takhalusay, waa la sifeeyey, nimanka waa laga saaray yacnaha si mug leh. Marka waxay u baahan tahay maadaama haddeerto hawshaas la soo galay in haddana mar kale loo diyaariyo, haddana maxaa la yidhaha gobollada koonfureed oo kale loo diyaariyo, intii oo kale, ciidankii oo kale, qarashkii oo kale, logistica loo baahan yahay, qarashaa baxaya, hubaa loo baahan yahay, lacagaa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay taakulaynaa loo baahan yahay, ciidanaa loo baahan yahay, wax wadaanaa loo baahan yahay. Marka meel walba waxay u baahan tahay markaad gelaysid inaad diyaar garowdid. Haddeerto gobollada dhexe oo kale iyo koonfurta oo yaqaanaha gobollada dhexe oo kale ilaa Hiiraan oo kale, meelaha haddeerto ka hor dagaaladu ka dhaceen, yacnaha waxaa diyaarsanaa dadaa diyaarsanaa oo nimankan ka soo horjeesto la dagaalay Hiiraan oo kale.
Oo deegaanka ah.
Ha, Hiiraan oo kale dagaalan caadi ahayn ay ku qaadeen. Gobollada dhexe oo kale, Baxda magaalada la yidhaaho kale, waxaa lagu qaaday dagaalan caadi ahayn oo saddex jeer Shabaab lagu jebiyey, oo markii ugu dambeysay la dilay yacnaha dhowr boqol oo qofood la dilay, dad 1000 ku dhow la dilay, oo inta magaaladoo dhan isu soo diyaariyoona damcayn inay qabteen lagu baabi'iyey, oo ilaa haddeerta meelahay ka soo waaqsan waayeen. Marka taasaa waxay keentay yacnaha ciidamada xitaa back up siisay oo ciidamadu inay yacnaha la dhiirado oo hawshaan dhacdo. Marka waa in la diyaariyo macawisleydaas oo kale gobollada galbeedka oo kale iyo maxaa la yidhaha koonfurta oo kale laga diyaariyo, loo diyaar garoobo, ciidankii la diyaariyo, hubkii la diyaariyo, logisticadii, everything waa in la diyaariyo. Marka waxaan is leeyahay diyaar garoowa lagu jiraa.
Laakiin dagaalku haddii uu jiitamo oo jiitamo oo jiitamo, waqtigiisu u dheeraado, dad badan inay niyad jabaan oo ciidamadii qaarkood xanuunsadaan, maadaama dhulka qaybo ka mid ah uu yahay dhul aada u kaneeco badan, ay sooma keenayso? Oo taasina ma keeni karto in.
In Shabaabkii ay soo noolaadaan oo deegaanadii marka hore laga qabsaday ay dib ugu soo noqdaan?
Waa wax dhici kara, laakiinse yacnaha waxa haddeerta la rumaysan yahaa waxay tahay yacnaha dhibaatadii ka soo gaartay ila nimankani meeshii dagaal ka qabsado waxay isugu keenaan dadkoo dhan. Marka sida la rumaysan yahay hadda horta Shabaab dad badani uma harsana, oo dagaaladii gobollada dhexe iyo Hiiraan iyo Beledweyne ka dhacay waxay sababeen inay wax alliyaaliyo waxay hayeen isugu keeneen, oo dadkii la qabanayay dadaan xitaa dhulka aqoon oo layska keenay oo laga keenay Kismaayo iyo Saakow iyo maxaa la yidhaahaa gobollada maxaa la yidhaha Bay iyo Bakool iyo laga keenay oon luuqadii aqoon afmay ku hadlayo la soo la keenay, laysu soo dul saaray si meeshii aan looga saarin. Sababtoo ah haddeerto magaalada la yidhaaho Xarar Dheeroo kale aad iyo aad ay dhabarjab ugu ahayd in yacnaha Shabaab laga qabto. Magaaladaas in laga qabsadahay waxay ku ahayd yacnaha
Sabab ay uga duwaneed magaalooyinka kale?
Waxay uga duwaneed waxay ahayd base ay muddo fara badan hayeen, ay haysteen, dhaqaalana laga abuuri jiray, magaalo xeebeed ah oo xeeb saaran, meel yacnaha istaraatiijiya oo laga dagaal geli karay ahayd. Marka taas ka qabsashadeedu waxay keentay inay dad badan keenaan oo dad badan ku baaba'o. Marka Shabaab xoog badan haddeerta maba jiro, waxuun u baahan yahay in la sifeeyo ma.
Laakiin Shabaabku inta badan deegaanada dagaalku marka uu socdo way ka sii baxayeen, oo meelaha qaarkood marka laga reebo in badan oo deegaanada ka mid way ka sii baxayeen, inkasta oo marka ay ka baxaan kabacdi dib ay ugu soo laabanayeen, haddana qaraxyo iyo dagaal ay ka samaynayeen. Marka maxaa diidanaa in la sii socdo oo isla markaasi aan laga harino, qof nin sii jabaya aan la sugin haddana intuu soo kabanayo?
Waa runtii arrintaasi waa arrin muhiim u ah, yacnaha aad muhiim u ah, lala rabo ma ogtahay in la ogaado laguna booriyo ciidamada iyo dowladda intaba. Yacnaha waa dhacdaa arrintaasi, waa saxsan tahay arrintaas. Nimankani maba dagaalamaan. Mar allayaali markii magaalada la ogaado in la soo gelayo waa ka baxaan. Waxayna ogaadeen markaas ay ka baxayaan ciidankaas inaysan markaas yacnaha u birdhigi karin. Marka intii khasaaro badani meeshaas ka gaari lahaa waa ka baxayaan magaaladii. Marka meel fog tegi maayaana, waxay tegayaan meelaan magaaladii u dheerayn ay tegayaan. Marka ay tagaan ciidamadii way yacnaha magaaladii degayaan ama magaalada geeskeeday degayaan. Marka waxay noqonaysaa inay gaadmo ku yimaadaan. Taasi markay aad iyo aaday waxay u tahay istiraatiiji xumo ciidanka yaga uu qabo, ciidanka dowladda uu qabo, ciidanka Soomaaliyeed, loona baahan yahay in aad iyo aad looga feejignaado. Number one, horta in ay jirto marba haddii ay baxaan inaan magaalada la joogsanoo laga harin ee meeshay joogaan looga daba tago oo lagu laayo. Sababtoo ah itaalyara u keentay iyo baqdin inaysan bir dhigi karin, hubaa la wataa, gaadiidaa la wataa, inaan la harina loo baahan yahay oo meesha ay joogaan wixii dhiman waayana laga qabto, wixii kalena lagu laayo. Taasaa loo baahan yahay. Ee looma baahna inta magaalada loo dego oo magaalada yacnaha askartayadu xoogaa waa askar iska jilicsan inta badan, kolley kuwa latariga ka yimid wax badan ma ogi, laakiin sida askarta ciidanka waxa noo eh waa dad yacnaha balwada leh. Dadkanina waa yaqaanaan qofka balwada leh markuu seexanayo. Sabab kalena magaalada ugama baxayaan, waxay rabaan iyagoo caafimaad qaba inay inta baxaan dadkaanoo jiifa inta gaadaan, waxay haysaana inay ka qaadaan, inay laayaanna waa rabaan. Run ahaantii marar badan ma dhicin horta, waagii hore aada u dhici jirtay. Dagaalkan dowladda cusub siday u dhacday horta weerarro waa dhaceen, laakiinse inta la yimaado in cagta la mariyo hubkana laga qaato mar dhow ma dhicin. Dowladdan cusuba Xasan marna ma aysan dhicin. Laakiinse waa yacnaa istiraatiijiyad xumo dowladda, yacnaa ciidamada dowladda ka jirta in aan la dabagelin. Xitaa haddii la dabageli waayo inaan la degin magaaladee la dega magaalada iyo ayaga meel u dhaxaysa meesha ayaga laga filanayo. Sababtoo baqdina magaaladan ka saarta oo inta soo galaan oo kuusoo dabamareeyaan ma joogi karaan. Marka waxaa la rabaa haddaadan xataa markaas qaban karin meel aad berita uga duuli kartid inaad u jirsatid, intay socdeen oo kale inaad socotid, inaad daba socotid ilaa aad ama bad ku geynaysid ama meel kaloo nabdoon aad ku geynaysid oo markaas jidxir aad ku samaynaysid. Laakiin haddaad ka hartid ama fursaday meel kale ku aadaan ay samaynayaan ama fursaday adiga ku soo weeraraan. Taas saas marka istaraatiijiyad xumo dhinaca dowladda ka jirta ciidamadeeda wey.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, maxaad is leedahay xilligan waa loo baahan yahay in dowladda iyo ciidamada iyo amniguba ay ku baraarugsanaadaan si dhibaatooyin kale inay dhacaan dalka looga hortago?
Waxaan is leeyahay horta dowladdu horta taagteeday socotaa. Ku dhaliili maayo so far waxa ay sameeyeen ilaa hadda, shaqada ay qabteen shaqo la filan karaba maaha. Laakiin waxaan is leeyahay waxa uun ka dhiman, Soomaalida waxay tiraa gees lo'aad kulaylaa lagu jaraa. Se meeshaad haddeerta adigu ka dhawaajisay horta inaan la harin way tahay oo inta dhaqso la diyaar garoobo yacnaha dagaalkaas la qaado oo koonfur la galo way tahay. Waxay kaloo tahay in la feejignaado dhulka laga bixiyey, sida waayadii hore dhici jirto kale, meelaa laga xoreynaya, waa laga tegayaa, Dib ay ugu soo laabanayaan, ama meelaa la xoreynaya, meesha laga xoreeyo lagu ogaaday waa meel ku taalla meel afar geesahoo, geeskaana waa ka degan yihiin, geeskaan waa ka degan yihiin, geeskaan waa ka degan yihiin, jidxirayba ku samaynayaan.
Dib ay ugu soo laabanaya.
Marka wixii galay aba dhibaato ku mudanaya, maadaama haddeerta marka saf ballaaran ay ku socoto, intaysan meelagelin waxaa la rabaa in la daba socdo oon la harin. Aniga mar walba dhaliishaan soo jeedinaya waxay tahay askarigu yacnaha iyo wixii markaas ciidana oo la hayaay marnaba inaan laga harin oo aysan fursad helin yacnaha ay ku xoogeystaan ama ay ku fakeraan istiraatiijiyad kale ay ku keenaan. Sidaas darteed ka dhawaajisay, meel markii laga xiraba wax kalay keenaan. Marka si aysan hab kaleba ugu fakerin inaan fursadaas la siinaan anigu qabaa, oo yacnaha meel kastoo lagu sheego cir iyo dhulba laga weeraro.
Waa tahay, aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa Cali Maxamuud Maxamed oo ku magaca dheer Xiis oo maanta barnaamijka falanqeynaya. Daawadayaal, barnaamijka oon uga hadlaynay amniga dalka Soomaaliya iyo isbedelada xilligan la dareemayo intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Salaada. Intaa barnaamijkan barnaamijka kulmi doona, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.